Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya may maqashaan? Ya. Soo dhawaada kulligiinba. Arrin deg degaan idinla qaybsanayaan haddaan maqlay, waan idin dhegaysiinayaa insha Allah bidmillaahi kariim. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dembi dhacay. Ka digtoonow dad hulaaqay noqotee. Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dembi dhacay. Ka digtoonow dad hulaaqay noqotee.
Sidaan aragne. Isku noqon. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Arrin baan idinla qaybsanayaa, soo dhawaada walaalahayga Soomaaliyeed. Isku noqon.
Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi. Ka digtoonow dad wulaaqay noqotee. Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
ka digtoonow dad wulaaqay noqotee.
Dulmidiidaan aragne, maa dulmi doona isku noqon. Dulmidiidaan aragne. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Cabdi, soo dhawo walaalo. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdi Raxmaan.
Qoola dawlada, qoola darajale, waxay doonta fali. Ka digtoonow dad hulaaqay noqotee.
Dulmidiidaan aragne. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wax yar baan idinku tarsanayaa, waa idinka tegahayaa. Hadal yar baan tuuranayaa insha Allah bidnillaahi kariim. Meel kastoo aad joogtaanna waad iga dhegaysanaysaan. Intii arkaysana waa arkaysaan, intii kalena way dhegaysan doonaan insha Allah bidnillaahi kariim. Waxaan waqtigan u soo galay inaan waxyaalo badan idinla qaybsadaan u soo galay dibindaabiyo Soomaaliyeed iyo maxay haytee Soomaali in la kala fogeeyo loogu talagalay dowladda Soomaaliyana lagu jiro in Soomaaliya la dibindaabiyeeyo, dowladda Soomaali u dhaxaysana in maxay ahayte la kala hoosaasiyo ayaan maanta u soo galay. Anigu mar kastaba waxaan ahay qof xaqa, qof walbaba xaqiisa siisa, xaqana aana hiilo u gelin, qofnana aan u hiilin.
Wixii jirana aan runta ka hadlo. Laakiin musuq maasuq qofka ku jira ee dowlad ku sheegta candawadaagtahay Soomaali ka mid ah ee raba Soomaali musuq maasuq inuu ku kala hayo, waxa weeye dhegta in lasoo qabto weeye, bannaankana in lasoo dhigo weeye, shacabka Soomaaliyeed iyo Soomaali meel kasta ay joogtana la wada tusiyo weeye. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi barakaatu. Anigu Soomaali baan u dhexeeyaa, Soomaalina mid bay ii tahay. Qof aan xigsanaya, qof aan qabiil ku xigsanayana midna ma jirto. Wixii jira oo run ah ayaan ka hadlahayaa. Qofkii igu nacahaya, qofkii ku caytamhaya, qofkii aflagaadoonhaya, asagay u taallaa. Laakiin anigu runtaan ka hadlahaya mar kasta. Nin kasta oo dowladda ka mida meel kasta uu tago, khudbadihiisa uu ku khudbeeyo, waa inuu ka fiirsadaa. Tuuse ka fiirsan bannaankaan keeniyaa. Heeskan dhegaysta, kabacdina cod baan idin dhegaysiinahayaa, cod baan idin dhegaysiinahayaa. Dibindaabyada dowlad ku sheegta Xamara lagu hayo. Marka dibindaabyada dadka u soo galay dowladda Xamar fadhida ee inay dibindaabiyayaan dowladdaa wax uga noqday, anigu waan diidanaya, waana ka soo horjeedaa, bannaankaana soo dhigahayaa. Taabaa ballan igu ah. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. May, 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 afar qooble daa. Soomaali waa shacab, Soomaali bay ka mid tahay. Afar qooble ma haysta aniga, qabiil Soomaaliyeed waaye. Laakiin xaqa ayaan mar kasta ka hadlaa, wixii xaqa jiraan ka hadlaa. Afar qooble ma caayahayo, no, no, uma soo gelin qabiil inaan caayo. In adeer macaan, waxaan u soo galay wixii jira inaan ka hadlo. Musuq maasuqa ku dhex jirta dalka Soomaaliya ay musuq maasuqa ku dhex jirta dowlad ku sheegta Xamar fadhida ayaa u soo galay. Uma soo gelin qabiil Soomaaliyeed inaan caayo ama qabiil Soomaaliyeed inaan waqti ku dhumiyo. Dhegaysta,
Aniga Hargeysa xundhurta
dhegaysta,
waxa Soomaaliya hagaajino, dastuurkii dib u habeyn lagu samaynaya inoo socda, federaalismkii oon dhaqdhaqaaq daadejinayna inoo socda.
dhegaysta, dhegaysta.
Doodii saddexda cisho inoo socotay waxay ka hadlaysay
Waa shirkan wuxuu ka dhacay dowladda Jabuuti, dalka Jabuuti shirkan.
doonayaa inaan anna dhinacayga caawa saraaxi noqdo.
Dhegaysta.
Imaatinkaygii aan shirkan imid, madaxweyne Farmaajo waa kala tashaday, waa soo dhoweeyey, waanu ii soo duceeyey. Hadalkii aan ka jeedin lahaa aaraa buu ku kordhiyey, ra-iisul wasaaruhuna sidoo kale. Laakiin saaxiibo badan oo aan leeyahay ayaa aad iigu werwaray, iina digay. Waxay yidhahdeen, meesha aad ku socoto ma garanaysaa? Yacni dalka Jabuuti kamay hadlahaynin. War nimankaa Heritage ee shirkaa wada, walaalow colka wadhaf ma lagu dayey baa la yidhi, ma iska hubtaa? Aad baa laiigu digay, dabadeedna waa yaabay. Hadda markii aan sheekaysanay Cabdirashiid iyo Mursal na waxay ahayd mid aad u qurux badan. Laakiin xaqiiqada halkan aan ku arkay iyo hay-adda Heritage dhexdhexaadnimadeeda iyo inay dood u furto Soomaali waa wax ka duwan wixii ragga qaarkii ay markaa ilahaayeen. Waa ii soo hambaliyeeyeen, shir fiican baa meeshaa ka furmay. Waxaa leeyahay Heritage waa loo hanweyn yahay. Waa arkayseen Soomaali oo dhami inay tidhi annagaa martigelinayna. Waxaana arkayseen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle in sanadka dambana uu martigelin inoo fidiyey. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo kalsoonida iyo dhexdhexaadnimadaas oday Soomaaliyeed oo Xaaji Cabdi Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe la yidhahdo wuxuu idhahdaa waraabi qabashada bartay. Wuxuu yidhi waa halkaasoo lagaga sii hayaa Heritage dhexdhexaadnimada iyo xantaa yaree jirta inaydun meesha ka saartaanoo xataa haddii saaxiibadiin Aala Sheekh baa laygu yidhi, anigu hore uma aqoonin, aad ka hadlaysaan, waidaa qultum facdiluu walow bianfusikum, inaad annaga iyo cid kaloo kastaba loo cadaalad fashaan baan rajaynayaa, waanan idin hambalyaynayaa. Igu tashada, anna waa idinku tashanayaa. Madaxweyne Farmaajo ku tashada, isna waa idinku tashanayaa. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ku tashada, isna waa idinku tashanaya. Doodii saddexda cisho inoo socotay waxay ka hadlaysay isdhexgalka gobolka iyo maxaa inoogu jira Soomaali haddaan nahay. Isdhexgalkaasoo ah kow, isdhexgalka dhaqaale ee gobolka iyo doorka Soomaaliya ay ku yeelan karto, isbeddelka gobolka ka socda iyo isbeddelka geeska Afrika ka socda.
Somaliland iyo Soomaaliya oo markii doodda xiisa yeelatay maanta haddana aynu qeyb labaad aynu halkan ku galnay. Faa'iidada Soomaaliya isbeddelka geeska ugu jirtaa maxay tahay? Cabsi baa jirtay iyo taxadir la soo jeediyey. Runtiina gar baa loo leeyahay haddii fikir cusub, hal abuur cusub iyo ra'yi cusub yimaado in la yidhaha war colka wadhaf ma lagu dayey, maxaa ka iman kara, maxay yihiin faa'iidooyinku, guuldarooyooyinkuna maxay yihiin? Annaga aragtidayada isbeddelkan cusub ee isdhexgalka dhaqaalaha oo madaxweyne Farmaajo hormuud ka yahay ee uusan hugunka raacin waxaa ku jira dhowr faa'iido: inaynu dhaqaale ahaan isu dhex galno, inay yimaadaan trade balance, isu dheelitir ganacsiga ah. Waxaynu ka warrannay miirooga, wax kale haddii la iska daayo maalin kasta laynagu soo bamgareeyo ee diyaarado badan lagu keeno oo iyagoo maran ay noqdaan, kalluun aynaan saarin, cambe saarin, muus saarin, waxyaabo badan oo faa'iido inoo keeni kara aynaan uga faa'iidaysan. Waxaa kaloo aynu ka hadalnay dhaqaalaha maalin kasta Itoobiya gala ee waxaynu ku bedelnaa uusan jirin. Marka ugu yaraan in ay iman karto in ganacsiga la isu dheelitiro, balance yimaado, waa faa'iidooyinka waaweyn ee ay Soomaaliya ka dhaxli karto. Waxaa kaloo iyaduna ku jirta faa'iido kale oo ah xasilooni siyaasadeed in la helo, faragelinihii la isku hayn jiray oo weliba Soomaali inta badan lagu hayn jiray inay meesha ka baxaan, u madax bannaanaano masiirkeenna oo aan mini states yaryar oo Addis Ababa u tukata aysan jirin. Aan nidhaahno annaga qibladayadu waa xaramkee, laakiin kala faa'iidaysiga iyo wada faa'iidaysiga waa ogolnahay. Ganacsi xorihii inuu abuurmo. Awalbana already waxaynu saxeexnay free trade areaha Africa oo dhan ka dhaxaynaya. IGAD baynu jirtay, ganacsi kale oo goboleed baa jiray. Sidee baynu u xoojinnaa cudurrada isu gudba? Sidee loogu wada gurman karaa? Amniga sidee loogu wada gurman karaa? Sidee baynu dhammaanteen u wada raadin karnaa nabad iyo nolol? Gobolku weligiiba waa uu isdhexgelayey Afrika ahaan, COMESA, SADC, ECOWAS iyo IGAD oo IGADD ahaan jirtay, laakiin imanka ah IGAD, IGAD. Marka ayaynaan inteena ka webinaysa ama werwarka weyn qabtaa werwerin. Waa gar u leedihiin inaad tidhaahdaan war meesha aynu bal iska hubinno waxyaabaha ka iman karo, aynu eegno maxay nagaga ijaabi iyo salbisay u kala leedahay, aynu darisna dhinaca negativeka ay yeelan karto. Laakiin dhegaheennu waa inoo furan yihiin dhammaanteenna, talada idinkaa leh, wax weynna waa ku leedihiin. Yaynaan gobolka iyo isutagiisa ka baqin. Waxaan doonayaa markaa, inkastoo la iman doono Somaliland, laba saddex ere ka odhan doono kooban, inaan dhammaantiinba Soomaali, Soomaalida Soomaaliya, Soomaalida Soomaaliya halkan Somaliland doodeedii aan dhegaysanay, Soomaaliya joogno, Soomaalida Geeska Afrika oo kale oo Soomaalida Itoobiya, Soomaalida Kenya iyo Soomaalida Jabuutiba, cunsurka qofka Soomaaliga ah waxaan doonayaa inaan ina xasuusiyo gabay Abwaan Ibrahim Maxamed Ibraahim Warsame lahaa, Hadraawi, oo uu ka hadlaayahay qofka Soomaaliyeed in hiyigiisu dheeraado, meel fog wax ka eego. Waa laga yaabaa qaarkiin badan inaad taqaanaan, dhowr beyd baan ka soo qaadanaya, gudgudaa la yidhaahdaa. Hadraawi wuxuu yidhi: Ummad yahay, ummad yahay, dib uma guuri karo geeshka maanta ah, goosha hooyo waa laga koraa goodirkay tahay, xataa goodirkuna dhabta hooyo uu ka goraa, waa sahan taga. Geyigeygu waa u kow intuu waajib ii galo ah, yacni dhulka Soomaaliyeed oo geyigeygii ah aan wanaajiya wax ka qabto. Doodii gobolka iyo isdhexgalkiisa markaan ka hadlaynay, kuwo badan oo idinka mida waxaad tidhahdeen Soomaaliya bal horta war intaynaan gobol ka hadal, haa, gobolka inaan Soomaaliya hagaajinno, dastuurkiiyo dib u habayn lagu samaynaya inoo socda, federaalismkii oon dhaqdhaqaaq daadejinayna inoo socda, doorashooyinka 2020 baa inagu soo foolle oo ka shaqaynaynaa, arrinta wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo xal ama xuluul midha dhal ihi ka soo baxaan waa shaqada geyigeenna inoo taalla. Hase ahaatee dhulka kale intaan gaadhi karo waa u gol leeyahay. Adduunyada go'doonkagama jiro garangar loo yaalle, garaadkaygu waa dhaafsan yahay xaajo goboleed. Asaagay wuxuu galo ayaan anigu gooyaa, dadka kaleba waxay galaan anna waa gaari karaa Soomaaliya haddaan ahay. Gayrkay intuu guul suntaday gooni ii faran, waar guushaa dadka kale gaareen Soomaali baan ahay maanan gaari karin, aniguba maxaan ugu fikiri waayey oo aan u gaari waayey? Waxaa ina rag ii guulayaa tiisa gaarka ah, mid waliba tiisuu rabaa inuu igu socodsiiyo. Anigu miyaanan ajanda lahayn?
Anna waxaan go'aansaday inaan la ii gabood falin, garowshiiyo jeeraan ka helo gaanka dunidayda, jeeraan gaalaabaxo arlada goodi iyo goodi, jeeraan gufaacada ku tago meelo garyaada, meelo fogfog sahan ku gaadho, meelo fogfog horumar ku gaadho, aan dunida anigu kiciyo taydu gaadho, gaaliyo islaamkaba ilaa layga gacan qaado, gaaliyo islaamkaba ilaa taydu wada gaadho, bari iyo galbeedkaba ilaa layga gacan qaado, guray iyo Islow iyo hurow gabay waa been. Marka hiyigaa fog ee durugsan ee Hadraawi miyayna ahayn Soomaaliya inaynu ku wada fikirna? Barigan Afrika ilaa Nigeria meel aanay 50-kaa milyan ee Ingiriiska ama Britain ahi gaarini ma jirto. Waa qofka iyo hiyigiisa iyo damiciisa iyo rabitaankiisa iyo garaadkiisa. Xadiis baa wuxuu yidhaa: "Innii cinda danna cabdii." Weliba xadiis qudus aan u malayn wuxuu iga fisho. Marka haddaad dab weytood hiyi leedahay, waad gaari kartaa meel kasta. Cuqdada iyo ururta haddaad noqotona, halkaasunbaad fadhiyi. Markaa Soomaaliya cabsida aynu iska ilaalino. Arrinta Somaliland ee aniga Hargeysa xundhurteeda ku aasan, hooyaday oo 80 jir ah baa joogta, toddoba carruuraa igu dhashay, dugsi hoose dhexe sare ayaan ka bartay, 17-kii sannadood u dambeeyey baan ka shaqaynayay. Ka lagu kala duwanaan karaa, waayo aniga ku dhowda beesha dhexaan ka soo jeeda, fikir kalena waan qabaa oo ah war sideebaynu dib ugu noqon karnaa, u qori karnaa lowgii 60-kii, maxaynuse ka yeeli karnaa? Taa macnaheedu ma aha beesha dhexe inay Soomaaliyiin ay Somaliland wada aaminsan tahay. Macnaheeduna ma aha beelaha darafyadu inay Soomaali weyn wada aaminsan yihiin. Dad badan oo beelaha darafyada ah ama Awdal ka soo jeeda ama Sool iyo Sanaag Bari ayaa maamulka Somaliland ka mid ah, fikir ahaanna ku qanacsan Somaliland inay go'do. Marka yaynaan u arkin wax beesha dhexe u gaar ah, yaynaan fikirka kala duwanaanshihiisana isku diidin ee aan dood. Qaala rabbi innii dacawtu qowmii leylan wa nahaara falam yazidhum ducaa'i wa innii
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan waa wada garanaysaan baan u malaynahayaa, codkiisana waad garanaysaan baan u malaynahayaa. Waa ninka Khayre ku xiga, prime minister ku-xigeenka Itoobiyaanka ah ee marna luuqadda Etoobiya ku hadla, marna dowladda federaalka ee Soomaaliya ka tirsan. Dowladda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho fadhidana waxa weeye dowlad maaha, waa dowlad adiga dowladaha galbeedka iyo UN-ka noo soo dhisdhiseen. Markii annagu weli hadda ilaa hadda xorriyad ma haysano, maadaama uu dowladda Soomaaliya uu mas-uul ka yahay ee jagana looga dhiibay, uu ka soo jeedo Soomaali Waqooyi, ee caddaynaysaa inuu dowladdii Soomaaliya ku lug leeyahay, jagana uu ka hayo. War Soomaaliya ay arrintan ka hadlay si fiican ii dhegaysta. Waxaa weeye xaq maahan in uu dalka Soomaaliya ku hamiyo inuu kala kooyo, markii asaga wuxuu ka dirsan yahay dowladda Soomaaliya ku jiraa, asagoo ka socda Soomaalida Waqooyi. Dowladda ka dhisan federaalka ay Soomaaliya dhex fadhidana, ama tii Xasan Sheekh ha noqoto ama tii Sheekh Shariif ha noqoto, Soomaali Waqooyi way ku jireen maamulka, way ku jireen, qabiilkee doonta ha u noqoto. Waqooyi waa la wada degan yahay, qabiilo badan baa wada degan. Dowladda Soomaaliyana xaq bay ku leeyihiin inay ka helaan booskooda maadaama ay Soomaali yihiin. Laakiin waxaa khalad ah asagoo dowladda Soomaaliya shir u dirsatay, shirtana lagu qabanahayay dowladda Jabuuti, walaalahayn Jabuuti, wuu ku haminahayo in dalka Soomaaliya kala go'do, ee dowlado goboleedyo kaleeto uu ku darsanahayo oo khasab ku haystaan Muuse Biixi, dadka Somaliland sheeganahaya, uu ku haminahayo Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Tukaraq waxay ka mid yihiin Somaliland. Waxa weeye Soomaaliyey, runyalkaba waa la caddeeyaa. Ninka mar hadduu go-aan Ka xoog bato qadiyadda iyo qabiilka, hadday ka xoog badato Soomaali kala go'eeda, waxa weeye xaq ma ahan jegada Soomaali federaalka u dhexaysa in qayb laga siiyo. Markii asaga jegada waxaa loogu fariisiyey in dalka Soomaaliya uu ka mid yahay, maamulka Soomaaliya ay ka mid yihiin Soomaali Waqooyi, in qaybtiisa laga siiyo. Laakiin looma siinin kursiga, looguma fariisinin inuu ku hamiyo Soomaali inay kala go'do. Sababtoo ah waxa weeye Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Tukaraq iyo Buuhood iyo Laascaano, waxaan ognahay Soomaaliyay shacabka ku nool afti lagama qaadin. Waxaan ognahay shacabka ku nool maalin kasta inay bannaan baxaan, carruur iyo caamo iyo dumar, inaysan raalli ka ahayn Somaliland, inay calankii Soomaaliya ee buluga la soo baxaan, in afduub lagu haysto ee la garaaco, ee rag ayaga la qabiil ah loo soo adeegsado, hub loogu soo dhiibo, inay xoog ku afduubaan, inay xoog lagu aamusiyo, in baawar loogu sheegto si ictiraaf loo helo, si ay Soomaali u kala go'do. Waxaa weeye marka ninkan waddo khaldan ayuu toobin ku hayaa. Prime Minister ku-xigeenka Khayre meel cidlaa ayuu toobin ku hayaa. Adeer, waxaan ku leeyahay anigoo Idil Cabdulaahi Farmaajo ah, waxa weeye Etoobiyaan baad ahayd shalayto, jaajuus Etoobiyaan baanad ahayd, af Etoobiyaan baadna ku hadlaysay. Waxa weeye ayaantii dhawee dagaalkii dhacay Tukaraq iyo Somalilandna, ninka halka malyan Khayre uga qaaday baa ahayd Somaliland. Shacabkii kaleeta ee dagaalka dhex yaalayna ee Sool iyo Sanaag iyo Tukaraq deganaana shilin lama siinin, dhaawacoodii iyo dhimashadoodii iyo magtoodii shilin lama siin. Taasna waa xaqdarro, xaq laga galay weeye. Shacabka ku nool Sool iyo Sanaag iyo Tukaraq dembi dowladda federaalka ay ka gashay weeye. Markee waxa weeye dad diidan Soomaali mideynteeda, dad diidan Soomaali inay walaalowdo, dad diidan Soomaali inay wax la qaybsadaan, dad ka xanaaqahaya magaca Soomaaliyeed. Sababta loo siiyey halka malyan horta waa khalad, waa khalad, khalad, khalad waaye ee laga galay Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Tukaraq. Markii anigu runtaan ka hadlaa, ama ha laygu noco ama ha laygu jeclaado, xaqana kama laalaabto, wixii jirana waan ka hadlaa. Qofnana xaqiisa ma siiyo, eexna ma galo. Waxa weeye marka waxa weeye inuu lugna dowladda federaalka kula jiro, inuu lugna lacag ku siiyo lacagtii canshuurta shacabka Banaadir wax loogu qabanayo Somaliland gacanta ka saaro, shacab iyo dhul deganna uu rabo inuu sheegto oo xoog lagu haysto. Adeer, waxaan kuu sheegahayaa, annagu haddaan shacabka Soomaali nahay kaa yeeli mayno. Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Tukaraqna kaa yeeli mahayaan shacabka ku nool aad xisaabsanaysid. Dowladda Somaliland aad ku haysidna waa qabiil, waxaa iskale hal qabiil ayaa dhistay kuna nool magaalada Hargeysa, maamulkeedana ka socda magaalada Hargeysa. Hadday noqoto madaxweyne, hadday noqoto madaxweyne ku-xigeen, hadday noqoto maamulka Somaliland, hal qabiil baa iska leh. Uma dhama Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Tukaraq, uma dhama. Booramana kuma raacsana, khasab baad ku haysataa, aftina lagama qaadin. Ma garanaysaa? Marka waxaa weeye Riyaad ku jirtaa. Haddaad Ismaaciil Cumar Geelle aad ku beer laxaabsanaysid inaad Soomaali kala goysidna, Ismaaciil Cumar Geelle waa aabbihii Soomaaliya adeer. Haddaa uga faa'iidaysanaysid mugdiga soo kala dhexgalay doqonka aniga ila dhashay Xamar fadhiyana oo sida walaalihii reer Jabuuti u dhabar jebiyeyna, aad uga faa'iidaysanaysid inuu Ismaaciil Cumar Geelle ictiraaf ku siiyo adoo magac Somaliland sheeganhaya. Adeer, Ismaaciil Cumar Geelle nin weyn weeye, nin weynna wuu yaqaanaa waxyaalaha uu ku kici karo iyo waxyaalaha uu ku kici karin. Nin weynna wuu yaqaanaa waxyaalaha dembiga kaga soo gaarahaya Soomaaliya inuu kala qaybiyo. Nin weynna wuu yaqaanaa meeshuu lugta dhigahayo. Adeer, Ismaaciil Cumar Geelle ictiraaf kugu siin mahayo.
Waa ninka prime ministerka ku-xigeenka Khayre Ismaaciil Cumar Geele. Shirkiisa laguguma dirin Soomaali inaad kala goysid, laguguma dirin inaad Soomaali laba waddan ka kala dhigtid. Adeer, Soomaali waa mid. Adeer, shacabka Soomaali Waqooyi been ha u sheegina. Shacabka Soomaali Waqooyi khayaamada ka daaya. Adeer, waxaad ka tirsan tahay dalka Soomaaliya. Adeer, maamulka dalka Soomaaliya, dowladda Xamar fadhidaad ka mid tahay. Adeer, caruurtaada iyo reerkaaga hadday Somaliland ku nool yihiin, Hargeysa ku nool yihiin, adeer, cidna kaama xigta, waad aadi kartaa, waad aadi kartaa, cid kaa xigta ma lahan, waad aadi kartaa, caruurtaada iyo naagtaada waa raadsan kartaa. Laakiin no dowladda federaalka adigoo ku jira inaad ku hadaaqdid Soomaali kala go-eeda, raallina kaagama noqonayna shacabkeenna Soomaaliyeed. Kaana yeeli mayno lugna inaad nugula jirto, luglana dadka Soomaali diidka lugta kula jirtid, labada lugoodba labada dhinac ku kala jirta, kaa yeeli mayno. May maqlaysaa? Doqonkayla dhashay nacaska dhareerka weynle madaxtooyada fadhidana hadduu raalli kaaga soo noqday ama Khayre afqabaal uu raalli kaaga noqday dalka Soomaaliya inaad kala goysid, adeer, waa diidnay, raallina kama nihin Soomaali inay kala go'do. Adeer, saddexdaada gobol ku ekow, Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Tukaraq iyo Buuhoodle iyo Laascaano. Adiga iska malid, qabiil baa iska leh, ood wadaag baa idinka dhexeeya, daris baa tihiin, wiil iyo abti baa tihiin, waa isku dhaqan baa tihiin, waad isguursataan, ood xigeen baa tihiin. Laakiin ayagu waa Soomaali. Adoo Soomaali diidana ku raaci ma hayaan, afdina lagama qaadin shacabka Sool iyo Sanaag iyo Tukaraq iyo Cayn iyo Laascaano iyo Buuhoodlana lagama qaadin aftin shacabka kooda yar iyo kooda weyn. Adeer, riyaad ku jirtaaye rida ka baxa. Adeer, riyaad ku jirtaaye ninka prime minister ku-xigeenka sheeganaya ee marna Itoobiyaanka luqadda Etoobiya ku hadla, adeer, riyaad ku jirtaaye riyadaas ka baxa. Waxaan leeyahay shacabka ku nool Sool iyo Sanaag iyo Tukaraq iyo Cayn iyo Buuhoodle iyo degan Laascaano, waxaan leeyahay aftintiinaa socotee bannaanka u soo baxa, calankiina Soomaali la soo baxa, Soomaali inaad ka mid tihiinna la soo baxa, Soomaali maamulkeeda inaad dowlad goboleed tihiinna bannaanka la soo baxa. Cid idin afduubi karti, cid qooriga xabadiisa caaradiisa idinku muquunin kartina ma jirto. Waxaan leeyahay bannaanka u soo baxa, calankiina bulugana la soo baxa. Adduunkao dhanna waan ilaga daawanahaya hadday isku dayaan reer Hargeysa iyo reer Burco iyo reer Berbero, yaa dadka Soomaali diidkaa, hadday isku dayaan oo Muuse Shaani uu hogaaminahayo, hadday isku dayaan inay qoriga caaradiisa idinku muquuniyaanna, adduun kama dhicin dad meel degan ee gobolkooda degan in qoriga caaradiisa lagu muquuniyo. No, adeer, ma muquunin kartid, xoogna kuma haysan kartid. Haddaad laba xaba saddex odayaalow caada qaata ah macaan jecel aad cunto siisay, adeer, shacabka intooda badan kuma rabaan. Soomaali bay ku dhaarteen, calanka Soomaali bayna wataan, qofkay rabaanay raacayaan, ama Puntland bay raacayaan ama gaarkooday u istaagayaan. Shacabka degan Sooriya, Sanaag iyo Cayn iyo Tukaraq iyo Buuhoodle iyo Laascaano iskood ayay u madax bannaaniyeen. Cid qasab ku addullayn karta ma leh, cid qasab ku qabsan karta ma leh, cid qasab ku sheegan kartana ma leh. Taasna anaa kaaga soo horjeeda, because waxa weeye xor weeye, dhulkooda ayagaa iskale, qofkay rabaan bay raacayaan. Shalayta markaad mindiyaha iyo hubka isugu dhiibtay labada jifo ilma adeerkaa walaalaha ah ood isku daawanaysay ay ahaayeen Cabdi Garaad iyo Bahar Same, adeer, miyaad kala qabatay? Ay adeer, miyaad waanwaano kala dhex istaagtay? Adeer, miyaad kala celisay? Adeer, miyaad kala joojisay? Adeer, miyaad adduweynaha u qayla dhaamisay? Adeer, miyaad muslimnimo u dhex gashay? Waa maya, uma aada dhexgelin, waad ku faraxsaneyd, waana rabtay inay isku baaba'aan oo isku jabaan. May garatay? Miidiyahaanan uga qaylinay annagoo guruub oo Soomaali ah oo ka gubanay shacabkaas Soomaaliyeed labada jilib ee wada dhashay ee maxay ahayteen qoorta iska jaraysa ood hubka isugu dhiibtay. Annagoo Soomaali ayaa miidiya usoo istaagnay oo qaylidhaamin oo afka furannay.
Labadaas reerood ee walaalaha ah ee isxasuuqayaad hubka isugu dhiibtay Muuse Shaaniyow, waxa weeye annagaa ka qaylinay, annagaana adduweynaha u qaylinay, annagaana Soomaali weyn ugu qaylinay in Ilaahay la kala qaboojiyo, la dhex galo. Ilaahayna dad baa Alla u bixiyey oo kala dhex galay ee walaalahood Soomaali ah ee gelinka shanaad degan oo u soo diray ina Cagjar ee cuqaashoodii iyo maxay ahaydteen garaadadoodii iyo kaabqabiiladoodii iyo ugaasyadoodii iyo maxay ahayteen in allaale intii waxgarad ahaydna yaa dad u soo direen ee gacmo furan lagu soo dhoweeyey ee lagu kala ceshay ee arrintoodii cuqaashoodii magtii iyo waxay iska dileen iyo ninkii nin dila inta lagu xukumahayo arrintoodii lagu soo dhameeyey Jigjiga oo loogu fariistay oo muddo socotay 2 wiig iyo 3 wiigba ay socotay in labadaas jifo odayaasha cuqaasha ku nool Sool iyo Sanaag iyo maxay hayteen Puntland in allaal intii odayaala isugu tagtay ayaa lagu soo dhameeyey in si wanaaga oo sharaf ah oo walaaltinimoa oo tolnimoa in loo kala dhex galo, inaysan mar dambe gacan dambe isi saarin, oo loo soo diray ciidan Liyu Boolisa oo u soo diray ina Cagjar. Adeer waa fadhiday Muuse Shaani, waa fadhiyey Hargeysuu fadhiyey. Adeer waad isku daawanayseen, wax kala qabtay waad kala qaban weydeen. Ujeedaduununa ay tahay markay isxasuuqaan dalka inaad la wareegtaan tiraa Somaliland baana aan goosanno. Ujeeddadaas ayaad hubka isugu dhiibteen, ujeeddadaas ayaad isugu xasuuqdeen, labada walaalaha isugu dirteen inay qoorta iska jaraan. Laakiin Ilaahay ma oran meeshaad adiga ka tashanaysay yaa soo Ilaahay ma joogin. Muuse Shaanow, Soomaali diidow, soo Alle ma joogin. Ilaahay baa joogay, Ilaahay baana dad u soo bixiyey, Ilaahay baana gacmaha in la isku saaro magtoodii si sharaf leh maxay tahan magaalada Jigjiga loogu qaybiyey intii dad ka dhintay iyo intii halaada, intii maga iyo maga iyo intii wixii dhibaato geystay waxyaalaha xukunka loogu qabanahayo oo loogu soo diray askar Liyu Boolisa in dadka walaalaha in mar dambe gacan isku saarin, lagu kala badbaadiyo oo cunto iyo raashina loogu keeno shacabkii Soomaaliyeed ee ku noolaa maxay tahan Sool iyo Sanaag iyo Tukaraq, cunto loo keenay meeshii dagaalka ka dhacay. Adiga marka haddaad ku tuugsatid caalamka Somaliland baan nahay, lacagta lagugu siiyana aad jeebka gashatid, shacabkii aad shalay sheeganaysa isxasuuqahayeyna xoolahooda aad cunaysay aada kala qabanin oo cunto udu geynin oo aada kala dhex gelin ood isku laynayso, hub isugu diraysid, adeer dad baa u kacay, kaamana tirsana, mana sheegan kartid. Somalilandna ma aha bal soo khaldanta adeer. Riyaad ku jirtaa ninka prime ministerka ee shirka Jabuuti ka qudbeeyey, adeer riyaad ku jirtaa, riyada ka bax, riyada ka bax adeer. Ilaahow tol ha noo waayin baa la yidhi, tol ilaahow ha noo waayin baa la yidhi. Tolkoodii baa karbaha istaagay, Jigjigaana lagu xalliyay arrintooda adeer. Mana haysan kartid, mana sheegan kartid, xukunkaaga Somalilandna shaqo kuma leh. Sooliyo Sanaag iyo Cayn iyo Tukaraq shaqana kuguma lahan, xoogna kuma qabsan kartid, xoogna kuma afduuban kartid. Adigoo qabiila adeer bannaanka u soo istaag, adigoo qabiila waxaad tidhahdaa saddex gobol baan leeyahay, waa goosanahayaa, laakiin Sooliyo Sanaag shaqo kuma lihi iyo Cayn iyo Tukaraq shaqo kuma lihi. Taas waa kaa diiday aniga. Mana sheegan kartid, mana xisaabsan kartid, mana tirsan kartid. Run yeelkaba waa la caddeeyaa, run yeelkaba waa la caddeeyaa. Dowlad ku sheegta Xamarna kuuguma dirsan inaad Soomaali kala goysid. Dowlad sheegta labada dhinacan dhawadaagta ah ee fadhida madaxtooyadana kuumay dirsanin inaad Soomaali kala goysida. Waxay kugu direen shirkii uu fidiyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, aabbihii Soomaaliya, inaad shirkaas la soo qaybsatid adoo ka socda dowladda Soomaaliya, adoo ka socda dalka Soomaaliya. Ad khaldan tahay, Riyaad ku jirtaa. Noocaagoo kaleetana dowladda in wax lagaa siiya maba ahanba. Ninkaagan hagardaamada Soomaali ku haysa ee raba Soomaali inuu kala gooyo, adeer in dowladda jaga lagaa siiya maba haynba. Ee doqomo ayaa ku soo dhawaystay, kursigana ku soo fariisiistay.
Xoolo ah, siyaasadna aqoonin, dowladnimo micnaheeda aqoonin, maamulna aqoonin, waxay tahay wadaninimona aqoonin, Soomaalinimo waxay tahayna aan waxba ka aqoonin ayaa kursiga kusoo fariisatay oona experia dowlad u lahayd ee ciyaal suuqa ee candhowadaaga ee tuuga ah ee mooryaana ayaa ku soo dhowaysatay. Markee nin siyaasiya oo wadani ah oo Soomaali dhab ah noocaagaasoo kaleoo Soomaali kala fogeynaya kursi ma siiyeen. Noocaagaasoo kaleeto Soomaali raba inaad kala jirtidna kursi ma siiyeen. Markee waxaa weeye Soomaali Raas Caseer iyo Raas Kambooni adeer waa mid, adeer waa mid. Anigoo Galmudug ka tirsan ee Galgaduuda ayaan maalin kasta islaynaa. Dadkaa isku ood xigno, dadkaa isku ood dhownahay, saasay tahayna odayaal iyo cuqaal baana soo kala fadhiista. Magart Galmudugna ma dhahaan annaga qasab nagu soo raacsan dulle. Adeer, dadka waa lays ood xigaa, deris baa la yahay, wiil yaabtigii baa la yahay, waa la isla degaa. Laakiin qori caaradiisa annaga Galmudug madaxweynaha xaad naguma haysto. Nin walba gobolkiisuu degan yahay, nin gobolba gobolkiisuu maamushaa. Nabadgelyo iyo walaaltinimaa naga dhaxaysa iyo isdhexgal iyo isdhexmar. Kii walaalkaa hadday laba iska hor yimaadaanna odayaal iyo cuqaal baa isku keen fariista, waana laga heshiiyaa, gacmaha la isqabsadaa. Maxay haytee, waa la wada nool yahay, wiil iyo abtigiis baa la yahay. Ma garatay adeer? Marka waxaa weeye Soomaali diidow, dowladda Soomaali mas-uulka ma noqon kartid, mana geli kartid, mana ka noqon kartid dowladda Soomaaliyeed adoo Soomaali diid ah, adigoo Etoobiyaan ah, adoo jaajuus Etoobiya ah. No, waxaan leeyahay fariin uga farxaya madaxweynaha ina Cagjar, Mustafa Cagjar. Shalayto dadka walaalaha isdagaalay qayb weyn baad ka qaadatay, hiil iyo hoobaad u istaagtay. Nin walba waa ninkiis. Ilaahow tolka ha noo waayin, ilaahow garab ha noo waayin. Hiil iyo hoobaad u garab istaagtay, hiil iyo hoobaad ku soo dhowaysay magaaladaada Jigjiga cuqaashooda, hiil iyo hoobaad raashin ugu geysay, hiil iyo hooba ayaad ciidan Liyuu Boolisa oo kala ilaaliya si aysan dagaal isugu dhicin usoo dhex fariisisay Sooriya Sanaag meeshii dagaal ka socday. Waxaan kuu sheegahayaa arrimihii shalayto ee sida wanaagsan ee sharafta leh ee cuqaasha gelinka shanaad ay u dhex galeen ee wanaagga iyo sharafta idinkugu dhammaatay, oy dadkii walaalaysoo gacmaha isku saartay oo aad maxay ahayteen kala bixisay, mag dhow iyo sharci ah u soo dejisay. Waxaan kuu sheegahayaa Somaliland ma rabaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Tukaraq inay walaaloobaan. Ayaga weeye waxa hubka isugu dhiibahaya, ayaga weeye waxa isku dirahaya, ayaga weeye waxa isku baabi'inahaya. Rag baa jira macaan jecel Somaliland lacag siisa ee ka tirsan Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Tukaraq iyo Laascaano. Shacabka ku noolna waxaa lagu haystaa xoog. Raggaas ayaga la dhashay ee macaan jecelka ah ee lacagta loo soo siiyo ee Muuse Shaani lacagta u soo siiyo ayaad isku dira, hub ugu soo dhiiba in shacabka lagu xasuuqo laguna afduubto si ictiraaf lagu helo, si ictiraaf lagu helo, si loo ictiraafo. Rag bay afduub ugu jiraan. Waxaan kaa codsanahayaa sharaftii iyo goobadnimadii aad shalayto u soo garab istaagtay dadkaas Soomaaliyeed, dadkaas adiga kula dhashay ee shalayto hiil iyo hoobka usoo cunto iyo raashin aad ugu soo dhigtay. Waxaa weeye ciidamadii Liyuu Boolisna soo dhex dhig, soo dhex dhig, si aanan mar dambe laysugu dirin, si aanan mar dambe fadqalalo dambe ka dhicin, si aanan mar dambe dad dambe uga dhimanin. Ciidamadii Liyuu Booliska ahaa soo dhex dhig, because waxa weeye dad baa ictiraaf ku raadinahaya, dad baa raba in loo aqoonsado, dad baa raba inay afduubtaan la yidhaahdo Muuse Shaani Soomaali diid Somaliland.
Waxa weeye ciidamadii aad shalay soo dhex dhigtay, markii arrintaas soo fashay, rag baa ku galgalan doona berri inta lacag usoo siiyo Muuse Shaani, shacabkiina ay isku baabi'in doonaan, dhibaatadii mid ka weynna isu keysan doonaan. Ciidamadii shalay taliyuu booliska aad dhex keentay dhex keen, si dembi dambe iyo dhiig dambeeto iyo dhibaato dambeeto oo mar dambeeto looga dhex faa'iidaysanin. Soo dhex dhig si shacabkaas Soomaaliyeed ee ku nool ee xoogga lagu haysto si ay ku walaaloobaan kuna heshiiyaan, dhiigooduna uu ku badbaado. Taas ayaan kaa codsanayaa ina Cagjarow. Gobonimadii aad shalayto u soo dhexgashayna u soo dhexgal. Ha ku fiirsanin qolooyinkan Muuse Shaani uu wato, uu rabo inuu calanka ku badashay, ictiraaf ku helo, dalka Soomaaliyana ku kala gooyo, maxay tan afduubka ku haysto, inuusan mar dambeeto dhibaato dambe dadkaa shacabka isugu keenin. Shacabkaas waa in aftin laga qaadaa, shacabkaas waa in la waraystaa, shacabkaas waa inay ka hadlaan dadkan beenta raba inay ku afduubtaan, ictiraafka ku raadinahayaan. Waa inay ka hadlaan, waa inay ka dhiidhiyaan, waa inay ka istaagaan. Waa inaad calankii Soomaaliya la soo baxdaan shacabka ku nool Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Tukaraq iyo Laascaano iyo Buuhoodle. Ha, waa inaad soo istaagtaan bannaanka, calankiina Soomaaliin la soo baxdaan. Cid afduub ictiraaf idinkugu qaadan karta maleh. Adeer, waad khaldantay. Adeer, riyaad ku jirtaa. Ninka prime minister ku-xigeenka ee shirka Jabuuti ka qayb galay waa riyoone. Adeer, waa riyoone. Soomaali ma kala go'ayso. Soomaali waa muqadas, waa mid. Soomaali waa mid, Raas Caseer iyo Raas Kambooni. Dowlad goboleed noqo, maamul samayso, laakiin not inaad go'odid, not ictiraaf gobollo kale aad shaqo kule inaad ku heshid. No, no. Doqonkayla dhashay ee meesha kuu fadhiya yaa hadduu kaa yeelay, anaana kaa yeelaynin, anoo ina Farmaajaan kaa yeelaynin. Khayr afqabaal naagta uu qaba hadday tahay Isaaq ay rabto, ay rabaan inay go'aan ee 1 malyan in la siiyo, maxay hayteen Soomaali diid. Adeer, waa diidaani. Adeer, waa diiday. Adiga Khayr afqabaal haddaad afka jikus ku siisteen, doqonkayla dhashee meesha kuu fadhiyana uu aamusan yahay, neef lo meel aad ku xirateen ka dhigteen, adeer, waa idinka diidaan oo ina Cabdulaahiya. No, waa diiday, waa diiday, waa diiday, waa diiday. Shacab xoog lagu afduuban kara ma jirto. Shacab xoog lagu qaadan kara ma jirto. Shacab xoog lagu maxay tahay calan aysan rabin lagu saaran kara ma jirto. Shacab xoog Soomaali looga goyn kara ma jirto. No, adeer, qof walba xorriyadiisuu leeyahay. Soomaali waa la wada degaa. Soomaali waa isku ood xigeen. Soomaali waa wiil iyo abtigis. Soomaali waa isku degaan. Khasab ma jiro, samdullana ma jirto. Hub iyo ciidan hadduu Jabuuti lagaa soo siiyey, Ismaaciil Cumar Geelle hub ku soo siiyey, hubka ku soo siiyey laguma soo siisin shacabka Sooliya Sanaag inaad ku leysid. Shacabka Sooliya Sanaag Tukaraq inaad ku leysid. Shacabka Sooliya Sanaag ku nool, maxay hayteen, Laascaano ku nool inaad ku afduubatid. Shacabka Buuhoodle ku nool inaad ku afduubatid hubka laguma soo siin. Shacabka, maxay hayteen, Tukaraq degan inaad ku afdu laguma taba. Shacabka ku nool, maxay hayteen, Laasqoray ku nool inaad xoog ku qabsatid. Shacabka ku nool Boorame inaad xoog ku qabsatid laguma soo siin. Adeer, waxaa laguu soo siiyey wixii cadow ah oo shisheeye ah oo kugu soo xadgudbay inaad iskaga celisid. Laguma soo siinin walaalahaaga Soomaaliyeed inaad ku garaacdid. Laguma soo siinin walaalahaaga Soomaaliyeed isku ood xigtaan inaad isku dishid. Laguma soo siinin hubka Ismaaciil Cumar Kuula, kuma soo siin hubka, maxay walaalahaaga Soomaaliyeed inaad isku dirtid oo hubka isugu dhibto, tiraa isgowraca. No, Muuse Shaaniyow, waa lagaa diiday. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Mustafa Cagjarow. Calanka maanta aad diiday ee Muuse Shaani kula soo fadhiistay ood ogolaatay calanka Soomaaliya iyo calanka Etoobiya, aad baad ugu mahadsan tahay, aad baad ugu mahadsan tahay. Soomaali pure-aana tahay, Soomaali pure-aa tahay, walaalkeen Soomaali baana tahay. Garabkeenna saaad u taagan tahay, annagana garabkaagu taaganaa gelinka shanaad. Soomaali waa la wada yahay, walaalaana la wada yahay, laakiin Soomaali diidow no, Soomaali diidow no. Shacabka Muuse Shaani oo shacabka Soomaali Waqooyi been ha u sheegin.
Muuse Shaaniyo, weli lacagtaadii waa lagaa siiyaa. Xasan Sheekh wuxuu kaa siinaya, dowladdu kaa siinayay lacagta aad ku leedahay dowlad goboleed. Muuse Shaaniyo, baasaboorka Soomaaliga ayaad fiisooyinka ku dhufsataan. Muuse Shaaniyow, xaqaaga dowlad goboleedkaa lagu siiyaa. Muuse Shaaniyow, waxaad ka mid tahay Soomaaliyaad ka mid tahay. Shacabka Soomaali Waqooyi been ha u sheegin, adeer. Dowladdii Siyaad Barrena waad u soo shaqaynaysay, sarkaal baadna ka ahaydeen adiga iyo nin kale leeyahay, maxay ahaydeen, Faysal Cali Waraabe. Dowladda Siyaad Barraa usoo shaqaynayseen. Shacabka Soomaali Waqooyi beenta ka daaya riyada beenta. Shacabka Soomaali Waqooyi badahaas wixii ku baaba'a, wixii adduunka ku xiran, wixii Soomaali Waqooyi ku xiran, qabiilkuu doona ha noqdo, waxaa mas-uul ka ah dowlad ku sheegta Xamar fadhida ee gumaysiga noo keensaday ayaa mas-uul ka ah, adeer. Waxba mas-uul kama tid adiga. Hadday noqoto in jeelalka laga soo daayo, hadday noqoto meel kastoo lagu dhibaateeyo in loo hadlo, hadday noqoto dhibaato kastoo haysato Soomaali ahaan in hiil iyo hooba loo garab istaago, waxa weeye Soomaali bay ka mid yihiin. Adeer, beenta ka daa, calooshuu shaqaystaa tahay, adeer, calooshuu shaqaystaa tahay. Shacabka Soomaali Waqooyi beenta ka daaya, riyada beenta. Tuug khaa'inaad tahay oo calooshiisu shaqaysta ah ee been u sheegahaya shacabka Somaliland. Maaha aniga shacabka Somaliland inaan nabcahay. Waa Soomaali, waa dad walaaladayda, waa Soomaalida igala mid yihiin, laakiin waxaan diidanahay nin calooshiisu ku shaqaysta inuu shacabka Soomaali Waqooyi been u sheego, jeebkana lacag ku rito, ee calooshiis u shaqaysta ah, ee dowladdii Siyaad Barre la soo shaqaynahayay, ee iska dhigahaya hadda mucaarad calanka inuu goynhayo, in Soomaali kala jarahayo, inuu Soomaalinimada diidan yahay. Adeer, beenlow baa tahay, Muuse Shaaniyow, beenlow baa tahay. Cid kaa yeelaysa ma lahan, cid kaa maqlaysana ma lahan. Dadka doqomada waxba kala garan sir, annagana ma siri kartid. Dadka aan siyaasadda iyo caqli ku filan lahayn ayaga indhaha sarcaad ku sameyn, laakiin annaga sarcaad naguma samayn kartid, adeer. Soomaali Waqooyi waxa weeye Sool iyo Sanaag iyo Tukaraq iyo Cayn iyo Laascaano iyo Buuhoodle iyo maxay ahayteen, maxaa la yihahdaa, iyo Maarqablaan. Adeer, waxa weeye dowlad goboleed weeye, ayagaana maamulkoo soo saarhayo. Waxa weeye ma khasbi kartid, mana afduubi kartid, ictiraafna cidna kugu siin mayso ayagoo calankii Soomaali haysta, ayagoo Soomaalinimadii u taagan. Cid aad khasbi kartid ma leh. Haddaad aragtay Gaas oo doqon oo fulay ah inuu kugu fiirsado shacabka masaakiimiinta, adeer, waxaan leeyahay gelinka shanaad ayaa maanta mas-uuliyadoodii qoorta Alle u geliyey. Mustafa Cagjar baa maanta ammaankooda iyo nabadgelyadooda xalliyey, gacanta ugu jirta. Oday dhaqameedyadii gelinka shanaad bay gacanta ugu jirtaa oo gacanta la galay dhibaatadii dhex martay labada walaalaha ay jilibkaas ku daawanaysay. Waxa weeye shaqo kuma lihid adiga, shaqo kuma lihid, ha shaqo kuma lihid. Khasab cidaa ku qabsan karta ma Hargeysa iyo Burburca iyo Berbera cidna kuguma haysato. Suro calankaaga, maamulo, laakiin gobollo aada lahayn ha sheegani. Ma go'ayso, no, ictiraafna kuma helaysid. Ismaaciil Cumar Geelena Soomaali inuu kala gooyo diyaaru maaha, Soomaali inuu kala fogeeyo diyaaru maaha, Soomaali inuu isku diro diyaaru maahan, Soomaali dhibaatadeedana diyaaru maahan. Waa oday Soomaaliyeed Soomaali u dhexeeya, waa oday Soomaaliyeed Soomaali raba wanaagoodii iyo walaaltinimadoodii, waa oday Soomaaliyeed wanaagga Soomaali jecel. Ha makaa yeelaya aniga waxaan kuugu soo galay maanta arrinta noocaasa. Adoo dowladda federaalka ka mid ah ayaad rabtaa Soomaali inay kala goodo. Adoo dowladda federaalka ka mid ah oo Soomaali Waqooyi ka mid ah ayaa rabtaa colaad in aad kala dhexdi Soomaali, maxay tahay, aad u kala goysid oo laba wadan ka kala dhigtid. No, Raas Caseer, Raas Kambooni waa Soomaali. Soomaali waa muqadas, dalka Soomaali waa muqadas, ma kala go'ayso, ma kala go'ayso. Aniga waa diidanahay, no. Anoo ah gabar Soomaaliyeed, Not qabiil, gabar Soomaaliyeed. Xaq baana u leeyahay inaan ka hadlo dalkayga iyo shacabkayga iyo dadkaygaba. Wixii dhibaataynayna xaq baanu u leeyahay inaan mowqifkayga iyo ra'yigayga yar inaan dhiibto. No, adeer, laguguma dhiibin prime minister ku-xigeenka Soomaali inaad cadaawo ku kala abuurto. Adeer, prime minister ku-xigeen laguguma dhiibin Soomaali inaad qad u dhexaysiisid. Adeer, prime minister ku-xigeen lagaagama dhigin dhaawac laba dhinac wada yaalla inaad 1 milyan Somaliland siisid. Shacabkii kaloo dhaawacoodii iyo dhimashadoodii iyo maxay ahayteen dhibaatadoodii jirtana inaad ka leexisid lacagta Somaliland u dirtid. No, inaad u qaybisa ayay ahayd, half to half inaad u kala siisid. Markee waa Soomaali isdagaashay, dhaawacooda, dhimashadooda in loo kala qaybiyo, ay wax ku qabsadaan, ay dhakhtar ku geystaan, ay ku aastaan meydkoodii. Seewa abaal haddaad leedihiin halka malyan oo Muuse Shaana aad u soo dirtay maanta Soomaalinimo ma diideen. Yo haaftid wuxuu oran lahaa Soomaali baan ka mid nahay, walaalaheen waay, welcome. Inaydin abaal lahayn taasaa cad. Weji inaydin lahayn taasaa idiin cad. Sharaf inaydin lahayn taasaa idiin cad. Nacayb Soomaalinimo inay idinku jiraan taasaa idiin cad. Soomaali inay kala go'daan rabtaan. No, Soomaali diidow meel xun baa kuu dambaynaysa. Soomaali naceebow meel xun baa kuu dambaynaysa. Salkaaga meel xun baa kuu yaalla. Adeer, Soomaali waa is wada laysay. Soomaali waa laga wada heshiiyey. Soomaali dowlad federaal baa la samaystay. Soomaali gacmahay isqabsatay. Soomaali cala dhalay baa laga noqday. Cid wax gocate ma jirto. Waxa weeye dowladda aad wax ka go'anaysidna way tagtay, 30 sanaana ka soo wareegtay. Wixii tegayna tigsimaad ma lahan. Waxa weeye waa muqadas Soomaalinimada. Soomaali haddaadan rabina, waxa weeye dowladda Soomaaliya kama mid noqonaysaan. Ninkaana Soomaalinimo rabin dowladda Soomaaliya waxba kuma darsan karo. Ninkaan Soomaalinimo rabin Soomaali inuu walaaleeyo, dowladda Soomaaliya faraha lama soo geli karo. Markee Soomaali dowladdeeda Soomaaliya oo dhan bay udhexaysaa. Soomaaliya oo dhan bay u dhexaysaa. Qabiil kastoo Soomaaliya waa muqadas. Dowlad ay soo dhistaan qabiil kastoo Soomaaliya waa in qeybteeda laga siiyaa, waa in la xaq sooraa Raas Caseer iyo Raas Kambooni. Laakiin Soomaali ma rabno, Soomaali waa diidana, Soomaali waa ka go'aynaa. Khadka Ingiriiska noo calaamay. Adeer, Tukaraq adiga ma lihid. Tukaraq qabiil baa iska leh, reer baa iska leh, reerka iska leh baana ku mindidaayo, xoog kuma qabsan kartid. Haddaad ka dambaysid Ingiriiska gumaysigii dalka soo burburiyey, weli aad futada hoosta kula jirtid, dee Ingiriiska dalkaaga waa ku ogaya, dalkaaga maamulo. Laakiin dalaan lahayn ha sheegani, dalaada lahayn ha sheegani, hana ku dagaalamini, dhiigna ha ku daadini. Adeer, Tukaraq malihid. Tukaraq waxaa iskale Dhulbahante. Dhulbahanta waa inay istaagaan, meel kastay joogaan waa inay istaagaan. Nimanka caada qaatayaasha ahay Muuse Shaani baasiinka ku soo jabtana waa inaa iska qabataan. Macaan jecelka waa inaa iska qabataan. Adeer, Warsangeli kuma rabyo. Adeer, Dhulbahante kuma rabyo. Adeer, Midgaha degan Sooliya Sanaag degan kuma rabyo. Adeer, Fiqashiniga degan kuma rabyo. Ma khasbee marka? Ma khasbee? Maya, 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 maya. Soomaali haddaad nacdaan, in adeer goosta, in adeer saddexdiina gobol haysta, laakiin gobollada kaleeta ma khasbi kartaan. Ani ma iidiin diidani Hargeysa iyo Burco iyo Berbero. Firi, annaga Galmudug, firi, Xaad baa madaxweyne ka ah. Xaad wuxuu ka dhigtay magaalo madaxweyne ku-xigeen Mareexaan. Okay, dowladdiisa Xaad Galmudug baarlamaanka in allaale intii Galmudug dega, in allaale intii Mudug dega waa la wada qaybsaday, waa u qaybiyey, ama baarlamaanka ha noqdo ama wasiire ha noqdo. Bal Soomaaliyeed, Somaliland madaxweynuhu waa Isaaq, kan ku xigo waa Isaaq, wasiiradu waa Isaaq.
Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, marka Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Tukaraq iyo Laascaano iyo Buuhoodle, yaa ma ku jiraan rag ka mid ah dowladdaas? Madaxweyne ku-xigeen ma ku jiraa? Madaxweyne ma ka noqdeen? Ama Warsangeela ha noqdo, ama Dhulbahanta ha noqdo, ama Fiqishina ha noqdo, ama Midge ha noqdo, ilaa Soomaali waa wada degan yihiin. Waxa weeye annagaa dowladda iskale qabiil keliya ah, gobollada kaleetana waa tirsanaynaa, inaan go'naa rabnaa. Ciyaalka kuma hadlaan adeer, waa riyoone. Riyada marqaankaa la yidhaahdaa, riyada marqaankaa la yidhaahdaa, ma soconayso. Hawaa runta in laysku sheego waayo. Haddaad nacdo in adeer iska bax. Qabyaalo Daarood waa kan aad ku dhegdhegan tahay oo isku dhedhejinaysa, isaga bax. Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Buuhoodle, Tukaraq waa Daarood. Ilaa qabiil baad halkaa ila soo istaagtay, isaga tagaa, isku dhejinine. Deg saddexdaada gobol, deg saddexdaada gobol, adigoo qabiil xambaarsan oo qabiil howan oo soomaalinimo halkaa ku tuuray ayaa waxaa rabtaa dad aad qabiil ku colaadinaysid inaad dhulkooda khasab ku qaadatid, ayaa rabtaa dhulkooda ictiraaf inaad ku heshid, ayaa rabtaa dhulkooda adduunka in lagaaga aqbalo. No adeer, no adeer. Waxaa weeye daris baa la wada yahay, walaal baa la wada yahay, wiil yaabti baa la wada yahay, ood xigeen baa la wada yahay. Soomaali waqooyi baa tihiin. Ilma adeerayaalow, qasabka daaya. Ilma adeerayaalow, afduubka daaya. Ilma adeerayaalow, xoogga daaya. Ilma adeerayaalow, dadkaad isku laynaysaan wada dhashay ee hubka isugu dhiibaysaan ood isku fiirsanaysaan, ilma adeerayaalow, naga daaya. Haddii kaleeto soo maahan, Ilaahay baa idinku dhaartay, cuqubadaa waa idinka soo baxaysaa. Markee meel kasta Ilaahay baa jooga, meel kasta Ilaahay baa jooga. Qof walaalkaa ah oo ood wadaag aad tihiin oo daris aad tihiin ha isku laynina, shaydaan ha ku noqonina saa ictiraaf ku heshaan. No, waa diiday ani, afduub ma ogoli ani waa idin diiday. Waxa weeye prime minister ku-xigeenkiinana la taga haddaad rabtaan. Ninka jaajuuska ah Etoobiya jaajuuska waa ee shirkii Jabuuti ku hadaaqaya Soomaali inay kala go'do, adeer iska bax, Somaliland aad, caruurtaada iyo naagtaadaba Somaliland Hargeysay kuu joogaan, isaga tag. Nin waxaa la keenayaa adiga kugu abtirsada ee soomaalinimada iyo wadaninimada ka go'an tahay ee Soomaali dhahaya waa muqadas ayaa kursigaaga xaq kule in la keeno. Not jaajuus dalka raba inuu kala gooyo, jaajuus raba inuu ictiraaf kaga qaato doqonka ila jooga iyo kan xuno maxay tahay kheyr afqabaaloo duufka ka da'ahaya in aad ictiraaf kaga qaadat. Adeer waa diiday, waa diiday ood ka saxiixatid, waa kaa diiday ani. Waxaan leeyahay marka shacabka ku nool Sool iyo Sanaag iyo Tukaraq iyo Khaatumo iyo maxay ahayteen Maarqadland iyo waxaan leeyahay Tukaraq iyo Buuhoodle iyo Laascaanood, waxaa idin leeyahay shacabow, waxaan idinka codsanayaa wixii idinka dhintay waa idinka dhinteen, wixii colaad colaad ma jirto, dad wada dhashay baa tihiin. Waxaan idin leeyahay Soomaali haddaad tihiin calankiina bannaanka ula soo baxa. Ciidan baa idinla jooga, ciidankii Liyuu Boolisa ee madaxiis Allaha ka raajiya ina Cagjar idiin soo diray waa idinla joogaan. Calankiina bannaanka ula soo baxa. Haddaad rabtaan Puntland raaca, haddaad rabtaan idinka dowlad goboleed samaysta, idinka mowqif yeesha, meel istaaga, meel istaaga. Qabiil jiraad tihiin, dad Soomaali ka midaad tihiin, maamulka Soomaali baad ka mid tihiin. Waxaan idin leeyahay bannaanka u soo baxa. Waxa weeye wax la yidhaahda Somaliland iyo calan beena la surta, no, soo baxa bannaanka. Annaga maalin kasta tacsi hana gelinina, annaga maalin kasta wareer hayna gelinina, annaga maalin kasta idinkoo laysku kimdirayo iscunahaysaa walwal hana gelinina. Annaga haddaan Soomaali nahay dhibaatadiinna iyo xasuuqiinna iyo qayladiinna iyo oohintiinna wayna dhibaysaaye. Seewa maya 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 maya, wax kale uma soo fariisan maanta. Waxaan u soo fariistay sheekada prime minister ku-xigeenka uu raadinhayo. Adeer dhulkaaga ku noqo, Adeer, Muuse Shaani ku laabo. Adeer, Somaliland u shaqay, not dowladda federaalka inaa ka shaqaysid, not dowladda federaalka inaa ka shaqaysid, not inaad lugna kula jirto dowladda federaalka, not inaad Somaliland lugta kula jirtid, not inaad rabtid Soomaali inay kala go'do. Adeer, waa diidnay annaga. Adeer, waa diidnay. Soomaali waa muqadas. Soomaali waa dad isku diinah, waa dad isku halluuqada, waa dad wiil iyo abtigiisa, waa dad wada dhashay. Soomaali nin walba gobolkiisa inuu xaarxaarto waa muqadas. Nin walba gobolkiisa maamul inuu samaysto waa muqadas. Laakiin waxa la yidhaahda Soomaalaa la kala goynhayaa, no. Haddaad go'aysaan, saddexdiina gobol ku go'a. Haddaad go'aysaan, saddexdiina gobol ku go'a. Not inaad sixir ku haysataan, sixir inaad ku haysataan Sool iyo Sanaag iyo Tukaraqno. No, no. Ha. Muuse Shaani ma dhacayso. No more sixir dambeeto. Ha. Waa in hadda ka bacdi markaan soo galana shacabka Sool iyo Sanaag iyo Tukaraq iyo Laascaano iyo Buuhoodlana iyo maxay hayteen Laascaanana waxa weeye iyo Maaqarlaanna waxa weeye waa muqadas inaan kiciyaa maalin kasta aan soo galo, inaan dhaho soo baxa, calankiinana la soo baxa, maamul dowlad goboleedna samaysta madax bannaan, ka madax bannaan Soomaalidiid. Haddaad rabtaan Puntland ka madax bannaan ee idinka gaar idiin ah, la soo baxa, la soo baxa. Haddaad rabtiinna gelinka shanaad raaca. Haddaad rabtiina gelinka shanaad raaca. Walaaladiina maxaa raaca, Soomaalidiina kaleeto ku darsada. Ha ina Cagjar raaca, madaxweynaha idiin noqdee, markii asagaaba abaal idiin galay haddaa weji leedihiin. Ha raaca, nad khasab. Wax dambe oo idin dilana mar dambeeto ha raacina. Wax idin abuse garayna mar dambe ha raacina. Maalin kastaan aragnaa miidiyaha hooyooyin ooyahaya, gabar maskiinoo ooyeysa, maxay hayteen Puntland raacsan ee Soomaalinimo raacsan ee diidan Muuse Shaani maamulkiisa, ee diidan Somaliland maamulkeeda, ee diidan xasuuqa lagu xasuuqahayo, ee Soomaali u calaacalaysa. Adeer, waxa weeye waan idinka diidnay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waan idinka diidnay. Waka calanku wataa qabiil buu kala dhighayaa, bal inay jiro yihiin ka war. Marka wuxuu rabaa marka asagoo qabiil ka buuxa, asagoo calanka qabiil u saartay, asagoo caloosha ka buka, ayuu marka wuxuu rabaa inuu Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Tukaraq iyo Laascaano iyo Buuhoodle ya ee nacayb ka buuxo, ayuu wuxuu rabaa marka inuu afduub ku qabsado, ayuu wuxuu rabaa muquunis inuu ku qabsado, ayuu wuxuu rabaa inuu gumaysto. No, no, adeer, no. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Aniga waa ka soo horjeedaa. Adeer, qabiil baad jeceshiin. Adeer, qabiil baad Soomaali uga go'deen. Adeer, qabiil baad calanka u suurateen. Adeer, nacayb qabiil baa idinka buuxo. Adeer, goosta, goosta. Caalamkana ha idin siiyaan intiina saldareerada ah, saddexdiina gobol, Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Tukaraq. Soomaalida dega waa dad Soomaaliya, calanka bulugana haysta, Soomaali inay kala go'dana rabin. Isku tashada, isku tashada, ha isku tashada. Waxa weeye Soomaalinimo waa muqadas. Soomaali ha noolaato. Soomaali waa mid. Soomaali diidow daacuun kugu dhac. Soomaali diidow mucjiso deg deg Allaha kuu keeno. Soomaali diidow far iyo lugbiyo isku kaa qabsanin. Soomaali diidow salka dhulka ha dhigin. Wixii Soomaali diidow nacab. Ha. Soomaali waa mid. Soomaali waa mid. Raas Caseer iyo Raas Kambooni waa mid. Nin walba gobolkiisa waa xaartay. Nin walba gobolkiisa maamul buu u samaystay. Nin walba gobolkiisa waa nadiifsaday. Nin walbaba kala dambeyn buu keensaday. Idinma diidani. Soomaali baa tihiin, goboladiina xaarxaarta. Soomaali baa tihiin, maamul samaysta. Soomaali baa tihiin, dowlad goboleedka Soomaaliya ka mid tihiin. Ani raalli baa idinkaga, laakiin gobollo kale aan shaqo kugu lahayn ha sheeganin.
Gobollo kaleeto ku diidan oo bannaan u soo baxaya oo qaylinahaya oo dumarkoodii, ciyaalkoodii, caamadoodii, ugaasadoodii, garaadadoodii ku diidan, ha khasbin, ha khasbin, ha afduubin, xoog ha ku qaadanin, xoog ha ku sheeganin. U daa freedomkooda, u ogolow xorriyaddooda, u ogolow. May garatay? Waxa weye waad baxaysaa. Anigu lama goosto qof jiran. Waad baxaysaa, block baan ku saarhayaa. Soomaali diid waxa weeye daacuun baa ku dhacaya. Soomaali diid meel xun baa u dambaynaysa. Soomaali diidow, Soomaali nacaybow, meel xun baa kuu dambaynaysa. Ha salkana dhulka ma dhigaysid, Ilaahayo idinkiisa. Soomaalina waa mid. Ha annaga prime minister ku-xigeen ma noqon karo nin Soomaali isku dirhaya. Prime minister ku-xigeen ma noqonayo nin Soomaali raba inuu kala jaro. Prime minister ku-xigeen nin Soomaali xumaanteeda iyo calool xumadeeda iyo jiradeeda wata ma noqon karo. Dowladda Soomaaliya kama mid noqon karo. Dowladda Soomaaliya waxaa ka mid noqon kara nin Soomaaliya, nin Soomaali walaaleeya, nin Soomaali isku keena, nin Soomaali labadii qof oo isdagaasha, labadii qof oo iska hor yimaada, labadii qof oo iscolaysata walaaleeya ayaa dowladda Soomaaliya ka mid noqon kara. Nin caloosha ka buka dowladda Soomaaliya kama mid noqon karo, kama mid noqon karo. Adeer, nooma khudbadayn karti mar dambe annaga. Soomaali diidow, Soomaali caloosha ka bukow, Soomaali jirow, annaga prime minister ku-xigeen ma noo noqonaysid. Absolutely. Waa kaa soo horjeednaa, mucaarad baana kugu noqonhayaa. Maalin kasta aan soo galana saasaan kuugu dheganaanhayaa. Jaajuus yahow Itoobiyaanka ku hadla ee maxay ahayteen gumaysiga u keenay dalka Soomaaliya, adeer, jaajuusnimadaad Etoobiyaad ku laabanaysaa. Naa Soomaaliya inaa kala goysid na dowladda Soomaaliya waa ku jirtaa, Itoobiyana waa ku jirtaa. Soomaalina inaa kala goysaa rabtaa. Waa kaa diidna adeer. Caqligaas haddaad ayaga kula shaqaynaysa, ani waa kaa diiday, ani waa kaa diiday, ha waa kaa diiday. Xaq kuma lihi dowlad ku sheegta Xamar joogtaa in lagaaga dhigo prime minister, adigoo jaajuus Etoobiya, adigoo cadowga Soomaaliyeeda, adigoo raba dalka Soomaaliya inaad kala goysid. Bal Soomaaliya ila arka labadan candhawadaag waxaan uga hor imaaday inay xoolo yihiin, neef yihiin. Bal Soomaaliya ila arka, waa Khayra Duufle iyo kan candhada lagu keenay, waa Khayra Duufle candho lagu keenay iyo kan ila dhashay. Bal Soomaaliya waxaan ku haystay ila arka inaysan ahayn wuxuush, inay yihiin xoolo layska dowlad micnaheeda aqoonin, Soomaalinimo micnaheedaan aqoonin, jaajuusiin ah dalka Soomaaliya Etoobiya gacanta u geliyey ee maxay ahayteen dowlad iyo khibrad dowladnimo iyo maamul dowladnimo iyo wadaninimo iyo Soomaalinimo aana midna ka muuqan. Bal ila arka Soomaaliye marka, bal ila arka Soomaaliye, bal Soomaaliya ila arka, bal inay yihiin laba cawaan, inay yihiin laba jaajuus ee naloo soo dilindileeyey, kan doqonka ila dhashay ee jaajuuska nacaska guriga lagu xirtay. Bal Soomaaliya ila arka ninka jaajuuska ay dhabta ugu fadhiya Abi. Bal Soomaaliya ila arka, balaayaa idinku dhacday dheh. Waxyaalaha aan ku diidanahay Soomaaliya ila arka, bal waxyaalaha mucaaradka ku hay ila arka. Waxa weeye waaba niman aan wadaniba ahaynba, tuugana loo keenay waayo, khaa'in wadana loo keenay waayo. Markaasay waxay noo keeneen nin kaleeto oo Soomaalinimadii kasoo horjeeda, oo Soomaali inuu kala jaro raba, oo qabiil ka buuxa, oo maxay hateen qubanahaya, ee raba canshuurtii Banaadir State ee shacabka Banaadir State wax loogu qabanahaya, raba dadka annaga muqadaska Soomaaliya diidan in la siiyo lacagtooda. Bal fiiri shacabkii Soomaaliyeed oo baahan, dalkii Banaadir saroo lagu dhisin, mase cayaalkii oo iskuul loogu dhisin, dhakhaatiir loogu samaynin, dariiqyadii laga xiray, dariiqyadii loogu dhisin, ayaa waxaa la rabaa canshuurtii Banaadir dad adiga jiritaankaaga Soomaali rabin in loo diro. Bal fiiri inay khaa'imin yihiin Soomaaliya, bal fiiriya inay yihiin niman aan jirin, bal fiiriya dabadhilifyaal inay yihiin, bal fiiriya xoolo inay yihiin.
Adeer, waxaa lagu yidhi labada doqon oo candha wadaagta ee Xamar fadhida, kan magacayla wadaaga iyo kan kaloo doqonka ah ee maxayd afqabaal khayr afqabaal. Adeer, waxaa weeye, may garatay? Adeer, waxaa la yidhi mininkaaga muftaax u baahan minin kale laguma ifiyo. Muftaaxa aad siinaysaan Somaliland oo Muuse Shaani aad siinaysaan, waxaa idinkaga baahan shacabka Banaadir inaad siisaan, waxaa idinkaga baahan Banaadir State inaad ku dhistaan, waxaa idinkaga baahan shacabka barakacayaasha meelay seexdaan iyo waxay cunaan ay inaad siisaan. Idinkagama baahna Somaliland iyo Muuse Shaani 1 milyan inaad siisaan ee kibray ee jiritaanka Soomaalinimada nacaybka u googo'ay ee Soomaalinimo kuu neceb. Adeer, Soomaali waa muqadas. Calanka buluga shanta xidiga waa muqadas. Raas Caseer iyo Raas Kambooni Soomaali waa mid. Saw gelinka shanaad ina Cagjar baa calankeena iyo Soomaaliya ay toosoo qaadahaya, asagoo Etoobiyaan iyo cadow iyo gumaysi dhex fadhiya. Bacdalla asagoo walaalkeena yaa uu diidahaya calanka Soomaaliya, ka yaqyaqsoonahaya, ka gubanhayaa. See marka dowladda Soomaaliya looga mid dhigi karaa? Marka see dowladda Soomaaliya ay uga shaqayn karaan? See dowladda Soomaaliya jago looga siin karaa nin Soomaalinimada diidan? Ma la siin karo. Sew markay dhibaato dhacdana, shacabka Somaliland dhibaato markay dhacdana, war Soomaaliyay, war Soomaaliyay, war Soomaaliyay leedahay. Waxaa markaa u istaagaya dowladda federaalku sheegta Xamar fadhidaa u istaagaysa. Markay waa muqadas walaalaheen oo Soomaali oo dhibaateysan in wax loo qabto, waa muqadas in wax la siiyo. Ha waa baxaysaa Soomaalidiido, waa baxaysaa. Ana caay waxba iigama qaadaysaan, caay waxba iigama qaadaysa Soomaalidiido. Alla hooyo, mid baan ku dhuftay. Alla hooyo, mid baan ku dhuftay. Bal suga, bal sug, bal sug. Alla, mid baan ku dhuftay. Raalliga noqo, kaa qaadahaya balooga. Mid baan baloo ku dhuftay. Allahu akbar. Isug bal, anaa hadda kaa qaaday insha Allah. Anaa kaa qaadaya inaadeen macaan, raalli aho. Qof baan baloogay, may garatay? Waxaa weeye qofkii caytama wuu socon hayaa. Qofkii caytama, Soomaali diidow, waad soconaysaa. Ha sugin Sool iyo Sanaag iyo Tukaraq iyo Laascaano iyo Buuhoodle iyo maxay ahayteen Maaqirland in ay ku raacaan. Ha sugin in aad goosatid, ha sugin inaad Soomaali ka go'daay, ha sugin inay ku raacaan adigoo qabyaalad kaa buuxda. No. Waxa weeye doqonnimada Soomaalida kalead ka aragteen inay idinaa Somaliland waa la laayo, Somaliland waa. Waryaa, Soomaali way islaysay. Waryaa, dowladdii Siyaad Barre, nimanka hadda ku xukuma dowladda Siyaad Barre saraakiil bay ahaayeen. Siyaad Barrey u shaqaynahayeen, dowladday ka mid ahaayeen. Dadka xasuuqa idinka idin xasuuqayeenoo raalli bay ka ahaayeen. Nimankii dowladda Siyaad Barre u shaqaynahayna waa rabtaa inuu ku xukumo. Cuqdadna shacabka waad gelinaysaa, yaad caqliga tiraysaa, yaad ruwaayadda yaa ruwaayadda marqaanka u sheegaysa. Waa ruwaayad marqaane. War haddaad rabtaan shacabkiinan Somaliland, haddaad diidan tihiin nimankan Soomaali usoo shaqayn jiray, dowladdii Siyaad Barre u shaqayn jiray, iska cayriya, iska cayriya. Markee maamulka Somaliland ma idin maamuli karaan. Tuug way qaayno calooshiisu shaqaysta ah Muuse Shaani. Yuu idin been idiin sheegin, ha yuu been idiin sheegin. Faysal Cali Waraabe yuu been idiin sheegin. Waxa weeye dowladdii Soomaaliya waa loo shaqayn jiray. Siyaad Barre naxariistii jan Allah ka waraabay, dowladdiisii madaxweyne ku-xigeen baad haydeen, shanta golaha saraad ku jirteen. Qabiilaan ku jirin ma jirto. Nin walba oo Afrika joogana dowladdiisa wixii soo faragashtaa wuu laynayaa, walaalkiis Allah ka dhigay qoorta u dheereynhayaa. Dowladdii way naga tagtay, qarankii waa iska burburinay, Soomaali waa isku galgalatay, Soomaali way isqaxisay, Soomaali way isbaabi'isay. Saasay tahayna maanta waxaa nahay xalay dhalay. Saasay tahay Soomaali way walaaloobeen, gacmaha la isqabsaday.
Saasay tahay dowladda federaalku sheegta Xamar noo fadhida waa lagu walaaloobay. Saasay tahay Soomaali waa lagu wada heshiiyey. Cid cuqdad isku qabtana ma jirto. Wixii laga soo tegay waa laga soo tegay. Dowladdaa 30 sanay ka soo wareegtay, 30 sanaa ka soo wareegatay, waa laga soo tegay. Soomaali waa mid, Soomaali waa walaalo, Soomaali waa wiil iyo abtigii, Soomaali waa la isla degaa, Soomaali waa isku ood xigeen, Soomaali waa isku dhaqan, Soomaali waa isku diin, Soomaali waa isku hal luuqad. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, haddaad rabtaan wadahadal waa la yeelan karaa. Xaal waxaa naqlahayay Muuse Shaani oo dhahaya xaal baan u baahna. Xaal ma gabar baa toosooriyo lagu siinahayo gabdhaha? Markuu ninka markii minweyntiisa uu la guursado, minyaro soo guursado, waxa waaya minweynta waa inuu xaal istaba jooga, waa inuu siiyaa xaal iyo xumeenba waa inuu siiyaa. Ma gabar baa tahay? Ma minweyn lala guursadaa tahay, Muuse Shaaniyo, markaa leedahay Soomaali xaal hay siiso? No adeer, adeer, no, waxaa lagu siinahay ma leh. Dowladda Soomaaliya waa ka mid tahay. Kan adiga kuu hadlaaya maanta ee maxay teen ee dowladda Soomaaliya ka socda ee Jabuuti tegey ayaa xaal laguu siiyey, dhahaya ilmahaygii naagahaygii waxay joogaan Hargeysaan ku dhashay, Itoobiyaanka ku hadla. Kaasaa xaal laguu siiyo, prime minister ku-xigeen ah, asaa dowladda federaal kuugu jira, asaa milyanka saas gacanta kuugu soo tuurhaya. Intaa dad laysay, intaa dad xasuuqdo, dhulkooda aad ugu hanjabtay oo dhulkooda ku baabi'isay oo rabtaa dhulboob inaad qaadatid, ayuu kuugu daray 1 milyan inuu ku siiyo adoo gardaran. Abaal inaad lahayn taasaa cad. Soomaali inaad abaal u haynin taasaa kuu cad. Inaad nacayb Soomaali kaa buuxa taasaa kuu cad. Muuse Shaaniyow, adeer, waa ku diidnay annaga. Marka adeer, shacabka Soomaali waa ku diidnay. Allana waxaan ka baryahayaa nin aa ka raadinaysid Soomaali inuu ictiraaf ku siiyo in la waayaa, ictiraaf inaadan weligaa helin, mana helaysid intii nafta igu jirta aniga. Ma helaysa ictiraaf, cid ku aqoonsanna ma leh. Ina Cagjarna siduu calankaaga u diidaa ka daacada, waana la diidayaa calankaaga. Waa inaad Soomaalinimo meel la soo istaagtaa. Ina Cagjarna wuu la socdaa dowlad goboleedyada kaleetaad xoogga ku haysatid adeer. No, dowlad ma tihid, beenaale. Saldareerada lagu siiyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo dhulka Dhulbahantaha ay Warsangeliga degaan iyo maxay tahay Fiqashiniga iyo maxay tahay Midgaha degaan, ma kasi saldareerada adaa cuna, adaa caloosha gashta, adaa booba dhaqaalaha lagugu siiyo, adduun weynaha beenta ugu sheegtid. Adeerno, ma khaldi kartid. Magaciisii la dhahaya maxay tahay Mustafa Cagjar, ma khaldi kartid, markee wuu la socdaa meesha waxa ka socda. Ma khaldi kartid, waa nin Soomaali ah. Inaad xoog afduub ku haystidna waa ku ogyahay. Marka calankaaga lama imaanaysa, calanka Soomaaligaad ka la imaanaysaa. Cid ku ictiraafaysana ma jirto. Hadday Etoobiya been kuu sheegtay, no. Waxaa weeye mataqaanaa, waraa musiibo miya? Runtaa ka hadla, ilma adeerayaaloo, runtaa ka hadla. Ilmaade waa kusoo qabanayaa, soo gaalay, waa kusoo qabanayaa, ka hadal, waa kusoo qabanayaa. Alla video ma kuu shidna, video ma kuu shidna, soo qabanay. Alla video, kaamirada furo, kaamirada furo, inaabti kaamirada furo, waa kusoo qabanayaa. Sool iyo Sanaag haddaan hayaa, hadday ku raacsiini, haddii kaleeta video uga shido. Ha, my video ma kuu shidna. Marka waxaa weeye, Soomaaliyay, khayr baa idinkaga tegahaya. Ma garatay? Ma garatay? Khayr baa idinkaga tegahaya. Ninka xun ee shirka inta dowladda Soomaali u dirsatayna, waxaana shaqo dowladda Soomaali ku lahayna Jabuuti kaga hadaaqay, waxa weeye kursiga uma qalmee. Kursiga waa inaad ku fariisisaan nin asaga la hayba ee Waddani Soomaaliyeed ah.
Waa inaad ku fariisisaan kursiga. Uma qalma ninkaa kursiga ee Soomaali ku kala fogeynhaya. Waa ninka prime minister ku-xigeenka Khayre, Khayre Duufle, Khayre Afqabaal ahay, ninka candhada lagu keenay ahay. Haddii kale soo maaha, saasaa idinkugu wada dheganaanaya macna jaajuuska cunkoo beenta Jabuuti u sheegay. Adeer Ismaaciil Cumar Geelle Soomaali godob ma ka gelahayo. Adeer Soomaali Ismaaciil Cumar Geelle ugama faa'iidaysanahaya Soomaaliya maanta dhulka yaalla ugama faa'iidaysanaya. Adeer Ismaaciil Cumar Geelle aabbihii Soomaaliya weeye. Adeer Ismaaciil Cumar Geelle Soomaali inay kala go'do ma doonayo. Adeer Ismaaciil Cumar Geelle ictiraaf kuu raadin maayo, kuu raadin maayo. Awal baan Ismaaciil Cumar Geelle dhabarjabinta walaalkay ku sameeyey ku haystay Maxamed Farmaajo. Walaalaheen reer Jabuuti siduu u xumeeyey Jabuuti awal baan ku haystay Maxamed Farmaajo oon ku dhaleeceynahayo oo ilaa haddana aan ku haystaa walaalaheen reer Jabuuti siduu u xumeeyey iyo siduu cadowgooda ugala saftay. Marka Ismaaciil Cumar Geelle kugu ansixin maayo wuxuu Maxamed maanta u geystay Jabuuti inuu adi ictiraaf kugu siiyo. Doqonkiiyo, doqonkiiyo. Ha, wuxuu is yiri Ismaaciil Cumar Geeliye Jabuuti wuu dhabar jabiyey Maxamed Farmaajo, dowladda federaalka wadaagta Xamar joogtee uga faa'iidaysa ictiraaf inaa u heshid. No, adeer Ismaaciil Cumar Geelle waa nin kaa weyn, nin kaa weynna waa kaa maskax weyn yahay. Soomaali annaga meeshaan u taagannahay, meeshaan annaga u taagannahay Soomaali yaa waxa weeye wuu og yahay meeshaan u taagannahay shacabkeenna Soomaali saa u jecelna walaalihii reer Jabuuti. Ictiraafna kugu siin maayo, gobollo aada lahaynna xoog kuuga qaadi mahayo. Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Ha. Waxaa weeye maxay ahayteen? Walaa Soomaaliya waa idinka tegahaya. Khayr baa idinkaga tegay, khayr baa idinkaga tegay ilma adeerayaalo, khayr baa idinkaga tegay, khayr iyo guul iyo gobonnimaa idinkaga tegaya. Sidaa iyo nabadgelyo. Waxa weeye anigu waa ka soo horjeedaa ninkan, ninkaana waa saa ugu dhegay. Waa ama kursigaa laga bedelayaa ama asaga iyo Maxamed iyo Khayran maalin kasta isku qabanahayaa. Sool iyo Sanaag iyo Cayna shacabka ku noolna saasaan ugu taagnaanahayaa ilaa ay Soomaali ku soo biiraan, calankooda bannaanka ula soo baxaan, gumaysigana ay ka baxaan. Waa inaan maalin kasta markaan soo galo live kaga hadlaa. Ahay in adeerow, in adeerow, waxaa ku weydiiyey ninka wataa Xamse. In adeerow Xamsow, waxa weeye maa naga xishooda baad i leedahay? Ma runtaad diidan tahay? Anuu runtaa kuu sheegahaya, soo ma ogid? Hadday Soomaalida beenta kugu raaceen iyo khayaaliga beenta, adeer runtaa kuu sheegahaya ani. In adeer, in adeer, qofka runta kuu sheegana waa qof walaaltinimadaada doonahaya. Marka haddaad jeclaateen inaad Sool iyo Sanaag afduubataan, annaguna annagaa idin jecel, ma kala harayno. Faraqan si aynu kugu dhegannahay Soomaali koonfureed. May fahamtay? Idinkana waxaad jeceshiin Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Tukaraq iyo Laascaano iyo Buuhoodle inaa afduubataan, ictiraaf ku heshaan. Annagana saasaa faraqa idinkugu dheganan, ictiraafkiinaan diidannahay. Inaad Soomaali kala go'dana waa diidannahay. Yaana kala reebaya marka? Yaana kala reebaya marka? Yaa cidna kala reebaysa male. Ha, marka waxa weeye, ha, waan idin jecelnahay, adinkuna waana jeceshihiin. Annagu waa idin jecelnahay, Soomaali inay midowdaan rabnaa. Idinkuna waana jeceshihiin, dowlad goboleedyada gobollada kaleeto oo dariskiina oo Soomaalida ah baa jeceshihiin oo ku khafiifteen inaad ictiraaf ku heshaan Sool iyo Sanaag. Annagana waa idin jecelnahay Soomaali inay kala godantay. Marka meel dhaha isugu imaano, aan walaaloobno. Haddaad rabtaan calan samaysta, calankiina buluuga ku xirta, maamulkiinana wata, dowlad goboleedyada ka mid noqda. Walaalaheen Soomaali baa tihiin. Kuwa dariskiinaanana daaya, maamulkoodana uu ogolaada. May garatay? Laakiin no ictiraaf, no ictiraaf, waa diiday. Prime ministerkiina ku-xigeenkana saasaan dhegta ugu soo dhegaya. Dowlad kastoo dhalatana hadduu isku dayo inuu khadka cagaarka ka gudbo, uu isku dayo Soomaali inuu kala gooyo, wallaahi been idinma sheegahaye, anoona miidiyaha soo gelin baa soo gelhaya. Markaasaan dharka ka dhighayaa, dharkaan ka dhigahayaa.
Kursigana uma qalmo, waa in laga tuura markaas. Markay anigu Soomaalinimaan rabaa, Soomaali baan rabaa inay noqoto, maxay hayteen, muqadas. Soomaali baan rabaa inay walaalowdo. Soomaali baan rabaa cuqudada inay ka baxdo. Soomaali baan rabaa inay walaalo noqoto. Soomaali baan rabaa inay isjeclaato. Soomaali baan rabaa cadowga hareeraheeda iyo Etoobiya ku heeraarsan inay iska celiyaan ee walaalo u noqdaan oo u midoobaan. May garatay? Marka waxaan leeyahay Soomaali waa mid, Soomaali waa muqadas. Soomaalina ha noolaato, Soomaalina ha guulaysato, Soomaalina Ilaahay ha mideeyo. Dad walaaloo isjeclaaday oo heshiiya ee dowladda iyo maamulka ku heshiiyana Allaha ka dhigo. Ma garatay? Dhibaatada iyo qaraxa ka socdana Ilaahay ha ka joojiyo. Kuwaan candhawadaagtahay, xaaraantahay ee Villa Soomaaliya fadhidana, ee xaaraantahay ee gumaysiga noo keena, Allaha shacabka Soomaaliya ka qabto. Ahay Khayra Duuflana haddii maxay hayteen uu isku samaynaha inuu madaxweyne noqdona, madaxweynena noqon maayo, kursi dambena fuuli mahayo intaan aniga taaganahayna Farmaajo. Ha Maxamed Farmaajona waa degahayaa insha Allah bidmillaahi kariim, waa degahayaa, Khayrina waa la degahayaa, waynana dhaafahayaan insha Allah bidmillaahi kariim. Etoobiya Eritreyana meel baan uga soo jeesanaynaa. Soomaalina way midoobaysaa, tay ku midoobi lahayd wey Soomaali qabiilkiiyo qurunkan isaga saari lahayd maalintuu gumaysi noo yimaado. Reerkan candhawadaagna Ilaahay markaas aan ka saari lahayn dalkeenna Soomaaliya, maamulkeennana aan samaysan lahayn. Soomaali ha noolaato, Soomaali ha mideeyo, Soomaali cadowgooda ha burburiyo, Soomaali cadowgooda iyo waxaa necebba ha baabi'iyo. Raas Caseer iyo Raas Kaboonina Soomaali dad walaala oo xaqa Ilaahay tusiyana Allaha ka dhigo, dowlad caadalna Allah u keeno. May garatay? Marka waa idinka sii tegahaya. Maya, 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 waa qoftaas ma haysto. War qoftaas ma haysto, bilqan ma haysto, anigu bilqan ma haysto, bilqan ma hayste, Soomaali baan haystaa, anigu kama hadlahay bilqani. Marka waxaa weeye Soomaali waxaan leeyahay ha noolaato, Soomaali ha jirto, Soomaali waxaan leeyahay gacmaha ha isqabsato, Soomaali gumaysiga ha iska saarto, Soomaali ha midowdo, Soomaali dowlad caadil ha keensato, Soomaali maxay hayteen reer candhawadaago sixirka iyo qurunka maalinta Arbacaad ha iska dulqaadaan, Soomaali cadowgooda meel ha uga soo jeestaan, Soomaali qabiilkii qurunka Allaha ka saaro, Soomaali ha jiro ha joogo, Raas Caseer ilaa Raas Kambooni, ilaa iyo Gelinka Shanaad, ilaa iyo ay noqoto NFD, ilaa iyo Soomaali Jabuuti. Soomaali waa walaal, waa walaal. Ilaahayna waxaan ka baryahayaa Soomaalida Gelinka Shanaad, waxaan leeyahay Tullu Guuleed, waxaan leeyahay meel alla meeshii Oromo ay ku baabi'isay shacabka Soomaaliyeed, Ilaahay gacantiisa raysa inuu idinka dhigo. Ilaahay kuwii cadowga iska xoray inuu Alla idinka dhigo. Ilaahay dhulkiina ee Oromada rabta inay idinka qabsato, Ilaahay waxaa idinkaga barya qiiq in Alla ku soo daayo. Ilaahay inaad ku guulaysataan dhulkiina gacantii sarraysa aad u istaagtaan. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, intii dhaawacana Allah dhaawaca ka qaado. Dhulkiina aad leedihiinna Ilaahay Oromada ha idinkaga qabto, libaaxna Allah ha idinkaga dhigo, gacantii sarraysana Allah ha idinka dhigo. Soomaalida walaalaheen Gelinka Shanaad, Tullu Guuleed, waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgelyo, guul iyo gobonimaa idin leeyahay, nabad iyo nabadgelyaa idinkaga teghayaa. Sidaa iyo nabadgelyo iyo noolo gulante iyo waqti dambe oo xiise leh iyo siyaasadda soo guurguuranaysa, soo guracanta iyo waxa gadaal ka imaan doona insha Allah bidmillaahi kariim. Waa inoo mar kaleeto, sidaa iyo nabadgelyo iyo habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, casar wanaagsan, sidaa iyo nabadgeliyo. Marka maxay ahayteen, halkaan heesna waa idinkugu tuurahayaa. Waxa weeye halkaan heesna waa idinkugu tuurahayaa walaalahayga Soomaaliyeed. Waxa weeye waan idinka tegahayaa. Midiido dulmi doona isku noqon, dulmidiidaan aragne isku noqon.
Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dembi dhacay, ka digtoonaw dab hulaaqay noqotee. Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dembi dhacay, ka digtoonaw dab hulaaqay noqotee.
Daan aragne ku noqon. Waxaan u shiiday ninka prime minister ku-xigeenka ah, ninka hadlahaya ee dulmiga raadinhaya, asaa iska leh heeskan ahay ee dowladda federaalka ka socda ee Soomaali kala jarahaya, ee isku dirhaya Soomaali, ee nacaybka Soomaali ee u fariistay, maxay ahayd, Xamar u fariistay inuu Soomaali burburkeedu halkaa u fadhiyo, Somalilandna soo saaro. Ahay. Banaadir State iyo dowladda federaalka waxa baabiinaya waa ayaga. Dadka ictiraafka raadinaya lugaha nagula jira wey waxa baabiinaya dowladda noo diidan inay Soomaali degin, dowlad caadilana isku keenin, ayaguna ictiraaf ku helaan. Hadiidna adeer, xaqi baa soo ifay, tuugadii waa soo qabanownaa. Ahay, daan aragne isku naqan. Dowlad way noo diideen Soomaali isku timaado. Ahay, koonfur Soomaali inay dowlad ka dhalatay way diideen inay ictiraaf helaan. Ayaga lugtay saa noogu qasahayaan say ictiraaf u helaan. No adeer, maya, waa ku fahanay, haddaan ku soo dhigahayaa bannaanka. Ahay,
Qoola dawlada, qoola darajale, waxay danta fali. Ka digtoonow dab hulaafay noqotee.
wacalaykum assalaam waraxmatullahi barakaatu. Dulmidiidaan aragne. Soomaali meeshay ka liidata cadowgeenna dhexda nooga jira, ictiraaf raadinhaya, ee annaga lugta nagu qasay, isku keendirahaya, bamka noo keenahaya, qaraxa noo keenahaya, Al-Shabaab noo keenahaya, siday ictiraaf ku helaan, annagana dowladdeeni burburinahaya. Maxay hayteen, maxaa lahahdaa, maxay hayteen Soomaali koonfureed. Adeer, waa idin fahanay. Ahay, sheekadiinni bannaankaa idinku soo bixinhaya, waa idinka aamusnaay. Ahay, ictiraafay raadinayaan maalin kasta, bamka iyo Al-Shabaabka iyagaa Xamar ka sameeya. Dowladna ma rabaan inaan samaysano, ayagana ictiraaf bay raadsanahayaan. No, dulmidiidaan aragne, dulmidoona isku noqon, dulmidiidaan aragne.
Dayn dambeetoon dib u bixiyaan ka dardaarme. Ka digtoonow. Dayn dambeetoon dib u bixiyaan ka dardaarme. Ka digtoonow.
Soomaaliya inay go'day rabtaa kuya Sool iyo Sanaag. Kaala adi ka keen Sool iyo Sanaag inay go'day rabtaaye. Kaala adi ka dhirin dhiri jaajuusiya oo Itoobiyaanka ah. Waraa magaciisa ii soo qora ninka xunkaa, maxaa la yihahdaa, ii sheeg, prime minister ku-xigeenka magaciisa ii soo qora halkaa. Jaajuuska Itoobiya ii soo qora. War jaajuuska Itoobiya halkaa ii soo qora magaciisa. Ha, Sool iyo Sanaag inay go'day rabtaa kuye, Somaliland bay la go'aysaa. Kaala adiga gooy, kaala adig ku qasab jaajuusyow.
Hadda iyo kii u dirtaan darna tegaye. Ka digtoonow dab hulaafay noqotee.
Waryaa magaciisa ii soo qora ninka xunkaa. Dulmadiidaan aragne, dulmidooda isku noqon. Guul Soomaaliya. Dulmadiidaan aragne. Waxa weeye kan Khayra Duufle ku xigo, prime minister ku-xigeenka sheega ee Khayra ku xiga ee Itoobiyaanka, jaajuuska Somalilandka ah, magaciisa ii soo qora. Dulmideeda isku noqon. Kan magaciisa ii soo qora, ninka xunkoo jaajuuska ah oo raba Soomaali inay kala go'do. Waraa baa idinka tegay, khayr baa idinkaga tegay. Halo, waraa khayr baa idinkaga tegay. Sidaa ay nabadgeliyo, guul iyo gobonimaa idinkaga tegay.
Sida ay nabadgeliyo, habeen wanaagsan ilmaadeerayaal. Soomaaliya waa idin wada jeclaa meel kasta aad joogtaan, walaalahayga Soomaaliyeed. Soomaalida runtana ma jecla. Marka waxaa la yidhi run sheeg ceeb sheeg weeye. Marka cafis iyo masaamax baan idin leeyahay. Sida ay nabadgelyo walaalayaal. Iyo siyaasadeenna maxay ahayteen dowlad ku sheegta canda wadaagta iyo mar kaleeto iyo noole kulante. Sida ay nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadayna.